Maalinta uu dagaal dhaco, ay rag dhintaan, ee caadha la isgeliyo ee xabaddu ay balastaamayso, ayuu tolkeen fir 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 yidhaahdaa. Haa, oo dhulkana la arkaa. Maxaa nooga ba'ay dhulkii oo nabada ay reerihii si nabada ku dareersanayaan in aan ka war hayno oon imanno oon wixii loo baahan yahay isweydiinno? Maxaa nooga ba'an oo dhan? Wixii kaleba qabsannay, magaalooyin wixii loo qabanayba loo qabay, waddooyin wixii la bixin karaya la bixi, dhakhtarri iyo dugsiyo iyo jaamacada wixii la dhisan karaya la dhis. Laakiin dadkii reer miyiga ahaa ee reer guuraaga ahaa in la iska indhatiro, iyaga xisaabtaba lagu darsan waayo, waa nasiib darro. Bulshada waddanku uu ku tashanayo ee la tirsanayo ee bulsho ahaan tiradooda lagu faanayo lagu tirsanayo ayuu reer miyigu qaybta ugu weyn yahay. Dadka xildhibaanada, siyaasiyiinta, wasiirada, xildhibaanada, saamiga dowladnimada dadka ku jira oo dhan waxay tirsadaan waa bulsho. Cidlo ma tirsadaan. Meel cidlo oo aanan la aalin Ma tirsadaan.
Lama tirsadaan.
Dad bay tirsadaan ay ku hawlgalaan, ay wax ku yihiin.
Ku hawlgalaan. Ay ku daaqaan.
Dadka ay ku daaqayaan ee ugu tirada badan ee ay ku sharaxan yihiin ee ay matalayaan, qaybtooda ugu badani waa reer miyi, waa reer guuraa. Markaa reer guuraagii sidaa ahaa in la iska indha tiro, waxba loo qaban waayo, carruurtoodu bilaa mustaqbal ahaadaan, xoolo xoolo la joogoon inay ahaadaan, waa laga yar fiican yahay. Marka halkaa nabsi baa ku jira. Ilmaha miyiga ku dhashay wuxuu xaq u leeyahay inuu helo waxa uu ilmaha magaalada u helayo, inuu qur-aanka barto, inuu dugsiga dhigto, tacliinta kaleba, inuu ilbaxo oo adduunyada arko, uu wax soo dhacsan karo, waxna qabsan karo ayuu xaq u leeyahay. Waa lamid ilmaha magaalada ku dhashay iyo ilmaha miyiga ku dhashay, waa mid keliya. 9 bilood bay ku wada dhasheen. Midi naafo maaha, midi maqalka naafo kama aha, midi aragga naafo kama aha. Way wada fiican yihiin, way wada wax way wada baran karaan, meel way ka soo wada muuqan karaan. Laakiin nasiibka ayaa u kala heeliyey inuu ilmo neef daba socdo, uu neef aabihii ku dagaalo uun neefka maxaad halkeed geysa xoolaha maanta, halkeed maanta xoolaha marisay, waxyo xunay maxaa yaa halay, uu yidhaa neefun lagu addoonsado iyo inaa mid la dhoobaa kuso oo la koolkooliyo oo hadba wuxuu u baahan yahay loo soo iibiyo. Casharka midkii dowladda haddii laga saluugo, ku kale oo gaar loo leeyahay la geeyo. Labadaabay nasiib ku kala yeesheen. Midi waa sidaa, midna waa sidaa. Nasiibka u kala hiiliye maayne, waa isku mid sida kale. Marka ilmaha baadiyaha jooga in loo damqado oo qayrkii uu dhinac u raaco
Yalla doonayaa.
ayuu mudan yahay.
Yalla doonayaa.
Haa, reerkiiyo miyi ah oo xoolo dareersanaya, ilmihii yaraa inuu dugsi dhigan karo ayaan bal horta isku dayaynaa. Annagu ma lihin miyi horta dadka magaalaha wada noqdana xoolaha la baabi'iyo ma lihin. Xooluhu waa dhuuni, waa masruuf, waa nolol maalmeed aanan laga maarmayn, way iska jirayaan, dhulkoodiina uu u aali. Goorta dambe ay dadku xoolaha wax ka fiican ay helaan, ay qabsadaan, dee xoolihii baa la sii daayey ama qaab kale ha loo dhaqdee. Laakiin iminka xoolihii waa la iska dhaqan iyagoo uu reerku sidaa yahay. Odaygii dhalay afar carruura inay saddex iskoolka u dhigato, dugsiga u dhigato, ama ay afar tuba dhigataay, xoolahana Ay dee xoolihii ila xoolihiina iyagaa dareerinay ma xoolihii iyo waxbarashadiiba inay isku dhex wadi karaan ama laba u dhigato, labana xoolaha ay jirto. Waayo labadaa weynaatay ee waxbarashada ku fiicnaatay ayaa labada kale ee waxba waxbaranay xoolaha jiraysana iyaa hodhow toola caawin doonto. Marka qoyskii waxaa ka soo baxaya laba qof oo tacliin loo waxbaratay oo dad magaalo ah iyo laba qof oo weli baadiye ah ka soo baxaysa, soo maa? Markaa way iskabayaan. Laakiin hadday afartiiba noqdaanse dad wada indha xidhan, Afartii odaygu dhalay hadday dad wada indha xidhan, xoolo uun mayna wax kaleba garanayn, Dhaqan xumana, balwad iyo jaad iyo meelaha uun xaraaro hadday wada noqdaan, kolkaa nolosha wax isbedelaya, wax hore u soconaya ma jiro.
Haddii la noqdo. Hadday noqdaan.
Markaa si ay dad berrida u hagaagsanaato, berri bulshada nolosheeda berriyaadeed si ay u hagaagto, waa inaa maanta wax laga sii qabtaa, waa inaa maanta ubadka wax la baraa. Ubadkaasaa berri toole wax bedeli doono. Markaa taan u soconni waa inaan taa ku baraarugno. Hadday dowlad waxba nala qaban weydo oo ay dowladdu halkaa dugsiye ka furi weydo, macallimiintii keeni weydo, inaan annagu isku tashanno oon waxaan qabsan karna qabsanno ayaan markaa diyaaruna. Dad Ilaahay ma bedelo ilaa iyagoo ay isbedelayaan. Dad Ilaahay ma bedelo uun ilaa iyagu isbedelayaan. Dhaqdhaqaaqa markaan la imano, dhaqdhaqaaqeynaa buu Ilaahayna nagu garab Ayuu Ilaahayna nagu garab galayuu nagu guulayn.
Garab galay.
Dad kaloo Ilaahay noo soo saari doonaa. Junuudiisa Ilaahay ciidamo fara badan buu noo diri, ciidamadiisu Ilaahay noo diri oo na caawin doono. Laakiin annagu inaan dhaqaaqii u horreeyey iyo rabitaankii la imanno, xataa haddaan weyno garab qabadna, inaan itaalkeenna uun soconno weeyaan. Noloshii aabbaheen ku noolaa, awowgeen ku noolaa, kii ka sii horreeyey ku noolaa, inaan annaguna ku noolaano, ilmaheennii iyo carruurta naga dambaysana kusii noolaadaan, waa nasiib darro. Waa in la isdhaamo. Aabba ma jiro ilmihiisa nolosha ku nool yahay la raba ma jiro. Aabba walba wuxuu rabaa inuu ilmihiisu ka fiicnaado nolosha isagu ku nool yahay, mid ka fiican inuu ilmihiisu ku noolaado ayuu rabaa. Dee haddii uu aabbahaasi uu dadaal samayn waayo, ilmihiisu kama roonaanayo, isaga kama roonaanayo. Laakiin hadduu isagu daalo, uu dadaalo, uu maxaa la lafaha isjibiyo oo fikir cusub la yimaado, waddadii hore uu socda mana waddo kala qaado, laga yaaba ilmuhu inuu oo dhow toole berri kaloo fiican waa kaloo cusub u baryo. Marka waa sidaasaan u soconi.